Qaar ka mid a guddoomiyaasha degmooyinka hoos yimaada magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose ayaa tababar waxaa loogu qabtay magaalada Kismaayo, kaa oo ku saabsan maamul wanaagga. Saabir Cabduqaadir Warsame Honesty ayaa Kismaayo inooga soo diray.
Tababarkan oo ahaa mid loo qabtay guddoomiyaasha deegaano hoos yimaada magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka maamulka Jubbaland, ahna magaala madaxda gobolkan iyo Jubbada Hoose, islamarkaasina ay qabatay maamulka gobolkan iyo Jubbada Hoose, ayaa lagu soo gabagabeeyey magaalada Kismaayo ee xarunta gobolkan iyo Jubbada Hoose. Tababarkan ayaa intii uu socday waxaa guddoomiyaasha deegaanadaasi lagu bareeyey isdhexgalka bulshada iyo ka shaqaynta nabadda iyo sidoo kale maamul wanaagga. Ugu horreyn waxaa tababarkan ka hadlay islamarkaasina soo xiray guddoomiyaha degmada Kismaayo, Ibraahim Maxamed Yuusuf Timajilic.
Ogta kala tagnaa rabaa ogta. Marka socsocodka jooji, aan isdhegeysan gabdhan he. Waan salaamayaa dhammaan inta ka soo qayb gashay shirkan iyo intii abaabushay iyo intii fududaysay iyo intii wax ka tiriba, dhammaantiin waan salaamaya. Waan ku faraxsanahay runtii intanoo ka socota gobolka Jubbada Hoose degmooyinkiisa oo maanta la isu keenay oo ka wada hadlaya say dalka u maamulan lahayn. Inkastoo dalkii qaarina ka maqan yahay, haddana in fakirkii la haysto oo loo diyaar garoobo dalka waa la xoreynaya, waa la tegayaa, in wax loola tagaa waa muhiim. Rag soo shaqeeya oo badanna waa joogaan, dabcan rag cusubna waa jiri doonaa, waa jiraan. Anigu halkan intaan ma joogtay ma iman, laakiin 5 beri wixii laydin siinaya wax yar maaha. 5 beri qofka maskaxda leh wax badan buu ku qaadan karaa. Waa filayaa inaa wax badan ka koobi garaysan wixii laydin sheegay. Waxaana la rabaa ninka berri kula noqon kara meeshii uu ka yimi wixii la baray iyo ninka beri dambe kula noqon kara, labaduba inay u diyaar noqdaan. Lama rabo kan meeshiisii weli aan la tegi karin yuusan iska ilaawana meel ha ku calaamaysto wixii la baray. Waa muhiim in maamulka la barto. Dadkeena dowladda waa ka burburtay 30 sano, dowlad lama arag, wax ka shaqeeya lama arag, waxa reference hayaana waaba yaryihin. Wixii marka aynu haysano aan ka faa'iidno oo dowladda raadkeeda wixii yaqaanay ha laga faa'iido oo wixii ha laga kororsado oo wixii kaloo dadkan hadda wax seminaarada bixinaya ay inoo qoraan iyagana aynu ku darsanno waxayni. Waa ogahay isku mid maaha wixii aynu ku shaqaysan jiray iyo waxa dadkan hadda la baraa isku mid maaha. Marka waxun baa la isku biirinayaa, wax shaqaynaya in laga soo saari rabo. Waxaan hadda su-aalaha jiray maaragtay barnaamijkii dowladaha hoose iyo JPLG iyo waxaasa la isweydiinay. Barnaamijkaasu waa socdaa, wuu yar gaabinayaa oo dee iska duruufaha jira baa keenaya inuu gaabiyo, laakiin waa socdaa. Sharcigii waa kii lagu baasgareeyey hoolkii halkaas ahaa oo madaxweynuhu uu baasgareeyey. Waa socdaa, waa la baxaynayaa, process baa socda. Shan degmo miyaa maaqan baa Jubbaland laga bilaabayaa. Waxaan filayaa Jubbada Hoose waxa waaye hadda laba degmo baan filayaa inay diyaar u yihiin barnaamijka. Kismaayo iyo Afmadow baa la waxaynaya, laakiin waxaa laga yaabaa barnaamijka in laga soo bilaabo degmo ka mida gobolka Gedo oo meelaha xoogaa saxmadeedu yar tahay oo dadka qabsigeedu yaraan karo baa laga bilaabayaa. Markee waxaana waa dhismaheedu waa adag yahay. Sharciga waa la baasgareeyey, buugag yaryar buu ku qoran yahay. Waa idinla raadinaynaa inaad heshaan buugga akhrisaan oo sida wax loo shaqaynayo iyo sida wax loo dooranayo iyo sida hadhow wax noqonayaan iyo sida wax loo maamulayo iyo dhammaan waa koobaya wixii dowladda hoose laga rabay. Aad iyo aad baa mahadsantihiin. Waxaan rajaynaynaa shirar kuwan ka waaweyn innagoo intaan ka niyad fiican oo nin walba magaaladu ka socday, magaaladiisa saa ka soo baxay inaynu isu nimaadno baan rajaynaynaa insha Allah inaynu isu nimaadno. Waa mahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Saabir Cabdulqaadir Warsame, Saabir Honesty, telefishinka Somali Cable, Kismaayo.